Waa niman dhallinyaro tabliiq ah. Waxaan ku kulannay Dhagax Buur agteeda. Waxay u socdaan Dhagax Buur. Xagee ka timaadeen? Yaa hadli horta? Magaalada ka timaadeen?
Magaalada Fiiq.
Qudha Fiiq oo gobolka Erer ah.
Gobolka Erer.
Dhagax Buur u socotaan?
Dhagax Buur baan soconnaa.
Imisaa tihiin?
Waxaan nahay 11 ruux.
11, waa gartay. Dhammaantiin marka Fiiq baad ka timaadeen?
Dhammaantana Fiiq baan ka nimid.
Tabliiq baadna tihiin?
Tabliiq baan nahay, maasha.
Yaa hogaamiye idina?
Waxaan nahay amiirkiina waa kan.
Sheekhan, maasha Allah. Magaca walaal?
Maxamed Axmed.
Haye, marka ujeeddada ugu weyn ee Dhagax Buur ugu socotaan waa maxay?
Maasha waa dacwad.
Dacwadda diin gaadhsiin. Haye.
Ummad inaan dacwad gaarsiin.
Waa gartay. Ma hal xiroo isku xiran baa tihiin?
May. Jamcad baan nahay.
Haye, marka ma hadda un baad kulanteen mise rag is yaqaan oo reer Fiiq isla joogaad aheedeen?
Rag Fiiq iska yaqaanaan nahay.
Laakiin shaqaalaad tihiin oo waa kala duwan tihiin, ninba meherad buu haystaa.
Shaqaale kala duwan baan nahay.
Waxaad isugu timaadeen un Dar Ilaah, waa gartay.
Dar lama soo nimid.
Yaad marka u martinaysaan markaad Dhagax Buur tagtaan?
Masaajidka.
Ma usii sheegteen qoladii xagga joogtay?
Hada kulli hada masaajidka waan
Duyuuf masaajid baan nahay, maasha Allah.
Masaajidka martowna cid martowna.
Sheekh.
Masaajid baad tegaysaan, macnaha saa u socotaan. Marka isla masaajidka un baad wacdigana ka bilaabaysaan?
Insha Allah.
Marka maxaa idin qorshaaya? Meeqa cashinaad joogtaan Dhagax Buur?
Insha Allah 3 cisho.
3 cisho kadibna waad noqonaysaan?
Insha Allah miyaan si dhaafina.
Xaggee usii socotaan?
Ilaa Birqod.
Birqod oo Dhagax Buur xagga ka sii ah. Marka qorshihiina safarkana imise maalmoodood u qorshayseen?
40.
40 cisho.
40 beri waa.
40 beri. Waxaadna ka soo niyooteen Fiiq. Maasha Allah.
Wacdiguna ma aha masaajidka kaliya ma adaa kaga bilaabaynaa.
Adiga?
Salaada insha Allah ku dadaal.
Insha Allah.
Waqti walba.
Haye.
Insha Allah warkaad war soo duubaysana war xaqiiqa ah inaad dadka u gudbiso.
Maasha Allah.
Sababtoo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaama waxaa weeye dad inay la keeni doono qowlalada la jeexayo ilaa dhagahay ka gaadhaan. Waa la weydiiyey nabiga nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil buu weydiiyey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay Jibriil calayhi salaam. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dadka warka sheegi jira war aan jirin Oo been aha.
oo been ah. Maasha Allah.
Warkaas uu kala fidi jiraa ilaa uu jihooyinka meel walba ka gaadho. Marka insha Allahu tabaraka taala adna saasaan kula dardaarmaya.
Waxaad igula dardaarmi salaada iyo warkaan tabinaya inuu xaqiiq yahay.
Warkaa timinaysa inuu xaqiiq yahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Allah ku barasho.
Labadaba hadda gacantaan ku haya, waa inaan kusii dadaali.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, dhalinyaro yar yar baa ku jirtaa ee tabliiqa.
Sax.
Da' male soo maahan nin walbo?
Da' male. Waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa nin yar baa ka mid ahaa. Shabaab bay u badnaayeen. Waxaa weeye rag waaweyn baa ka mid ahaa. Abubakar Sidiiq baa ku jira radia Allahu canhu. Waxaa weeye dhalinyar baa ku jirtay. Marka diinta dadka muslimiinta way u wada siman yihiin. Qof walba inuu diinta waxaa weeye xadhigga Nebi Maxamed qabsaday calayhi salatu wasalaam, saasaan ku dadaalayna.
Sahaydiina ma wadataan?
Sahadanada haa, naftanadiina waan wadnaa, sahadanadiina waan wadanaa.
Waxaad cuni lahaydeen oo dhan?
Waxaan cuni lahayn oo dhan waan wadanaa.
Cid idinku kaalmaysa safarka?
Ciddii nagu kaalmaysa Allaha barakeeyo, laakiin dadka waxba kama rabno.
Aad baad mahadsantihiin.
Allah Cazakum Allah.
Safar salaama, Allah idin xifdiyo. Haye.
Kan Allah macana.
Asalaamu calaykum.
Gaariga xashisa aduu gudaha galolo ama ninka gacanta qabta. Waa caadi.
Hore idinkuna dadaala. Jannada Allah.